Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeenimo Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha deegaanka Oromada oo ku hanjabay in deegaankiisa uu ka dhisay ciidan awood leh oo cid walba ka adkaan kara, iyo digniinaha dadban ee uu u diray deegaanada deriska la ah. Xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida oo saluug ka muujiyey shirka wadatashiga Itoobiya ee ka furmay Addis Ababa, kaas oo hore uu uga biyo diiday Dr. Doolaal Xaalxaali. Madaxweynaha Maraykanka oo baarlamaanka dalkiisa ku wargeliyey inuu amray tallaabooyin milatari oo ka dhan ah Iiraan. Madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Ingiriiska oo ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Tigrayga oo jawaab kulul ka bixiyey hadallo la iskaga horkeenayo shacabka Amxaarada iyo Tigrayga oo kasoo yeedhay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimalis Abdiisa ayaa sheegay inay Oromadu isbeddel weyn samaysay, islamarkaana aanay jirin cid liicin karta ama jebin karta awood ahaan wakhtigan iyo sannadaha soo socda toona. Madaxweynaha Oromada ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in dowladdiisu ay muujisay inaan la liicin karin, islamarkaana ay dhistay nidaam difaaci kara masiirka dadka Oromada ah. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay xilli dhowaan madaxda kale ee xisbiga Barwaaqo qaarkood iyo taliyayaasha ciidamada ee Birhanu Jula, Jenaraal Maxamed Tasema iyo Tamasgen Tiranu ay jeediyeen khudbado ay ku sheegeen inaan dowladda la ridi karin xataa haddii ay isbahaystaan dowlado shisheeye iyo xooga gudaha ah. Shimalis Abdiisa oo caan ku ahaa hadallo hore oo uu ku sheegay in dowladdiisu meeshii laga jabiyey dadka kale ay iyagu ku jabiyeen, inta soo hartayna ay u badnaayeen kuwo ay khasbeen ama marin habaabiyeen, ayaa haddana sheegay weerar dhadhan ahaan ku dhow kuwa hore. Shacabkani wuxuu muujiyey inuu leeyahay hoggaan, marnaba ma jilci doono, waxaanu u dagaalami doonaa runta ilaa dhammaadka. 5ta sano ee soo socota halkan ayaan kasii wadi doonaa. Haddaanu nahay Oromiya waanu isbedelnay, laakiin wax badan ayaa noo dhiman, sidaa ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Oromadu. Dhinaca kale, dadka dhaliila dowladda ayaa isweydiinaya haddii masiirka Oromada la ilaaliyey, maxay tahay sababta shacabkan weli loogu gumaadayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska iyo taangiyada, iyadoo lagu dhex abuurayo iska hor imaadyo diimeed iyo kuwa xuduudeed.
Xisbiyada mucaaridka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa saliig weyn ka muujiyey shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasoo ergada Soomaalida ku matalaysa hore looga reebay xubnaha xogogaalka u ahaa arrimaha deegaanka, islamarkaana diyaariyey qodobada ajandaha ee heer deegaan, iyaga oo dood adag ay dhex martay wakhtigaasi guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya. Qoraal rasmi ah oo maanta ay si wada jira u soo saareen xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira deegaanka Soomaalida ayay ku muujiyeen walaac xooggan oo ku saabsan habraaca go'aan qaadashada ee lagu maamulayo shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya. Qoraal rasmi ah oo xisbiyada deegaanka ee mucaaridka ahi ay ku socodsiiyeen guddiga wadatashiga qaran oo ku taariikhaysan 14-ka Luulyo 2026-ka, oo nuqul ka midii soo gaadhay warqabadka Kaaraamardha TV, ayay kaga hadleen meelaha ay sida weyn wax uga tabayaan, iyagoo xisbiyadu sheegay in ay si buuxda u taageersan yihiin shirka wadatashiga qaran oo ah waddo nabadeed oo lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed, islamarkaana lagu dhisi karo Itoobiya dimuqraadi ah oo xasiloon. Haddana waxay sheegeen inay walaac xoogan ka muujinayaan habraaca go'aan qaadashada la ansixiyey, kaas oo dhigaya in ergada loo qaybiyo kooxo.
Islamarkaana go'aanada koox kasta lagu ansixiyo cod aqlabiyad ah oo u dhigma 70% codadka guud ee shirka ka qayb galay. Sidoo kale, xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanku waxay sheegeen in deegaanka Soomaalidu aanu lahayn matalaad ku filan oo shirka joogta, taasoo ay ku tilmaameen inay keeni karto in go'aan saamaynaya shacabka deegaanka Soomaalida lagu ansixiyo iyadoo aan la tixgelin diidmada wakiiladooda ama aragtidoodaba. Xisbiyada deegaanku nuqul ka mid ah warqadda ay u direen guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya oo uu helay Karamardha TV ayaa u dhignaa sida tan: Annagoo ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida, waxaannu si xishmad leh u gudbinaynaa cabashadan oo ku saabsan habraacyada go'aan qaadashada ee loo dejiyey wadahadalka qaran. Waxaannu taageersannahay wadahadalka qaran annaga oo u aragna hab nabadeed oo lagu xallin karo arrimaha qaran laguna dhisi karo Itoobiya xasiloon oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, waxaannu ka walaacsannahay habka go'aan qaadashada ee hadda la qaatay inaannu si ku filan u ilaalin doonin xuquuqda iyo danaha dhammaan qowmiyadaha, jinsiyadaha, shucuubta iyo dowlad deegaanada dalka. Sida ku cad habraaca la ansixiyey, ergada waxaa loo kala qaybinayaa kooxo, waxaana go'aanada koox kasta lagu gaadhayaa cod aqlabiyad ah oo gaadhaya 70%. Inkastoo codka aqlabiyaddu ku habboonaan karo arrimo gaar ah, haddana kuma habboona arrimaha aasaasiga ah ee dastuuriga ah iyo kuwa siyaasadeed, sida nidaamka federaalka, xuquuqaha dowlad deegaanada, ismaamulka iyo xuquuqaha dastuuriga ah. Arrimahani waxay u baahan yihiin is-afgarad ballaadhan, maadaama ay si toosa u saamaynayaan mustaqbalka, aqoonsiga iyo xuquuqda bulshooyin dhan. Sidoo kale, waxaannu ka walaacsannahay in aragtiyaha laga tirada badan yahay lagu tirtiri karo ama lagu dulmari karo nidaamka hadda jira. Dowlad deegaanka Soomaalida si ku filan looguma matalo wadahadalka, taas oo keeni karta in go'aano saamaynaya shacabka Soomaalida la meel mariyo, inkastoo ay diidan yihiin wakiiladayadu. Ujeeddada wadahadalku waa in lagu dhiso isfaham iyo is-afgarad, ee ma aha in la abuuro guulaystayaal iyo guuldarraystayaal. Hannaan loo arko inuu ka reebayo codadka laga tirada badan yahay wuxuu halis gelin karaa kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan natiijooyinka wadahadalka. Sidaa daraaddeed, waxaannu si xushmad leh uga codsanaynaa guddiga wadatashiga qaran inuu dib u eego habraaca hadda jira ee go'aan qaadashada, inuu ka dhigo is-afgarad habka ugu muhiimsan ee lagu go'aamiyo arrimaha waaweyn ee dastuuriga iyo siyaasadeed, hubiyo in arrimaha khuseeya xuquuqaha dastuuriga ah iyo ismaamulka qowmiyadaha, jinsiyadaha iyo shucuubta aan lagu go'aamin cod aqlabiyad ah oo keliya, dejiyo dammaanado xaqiijinaya ka qaybgal macnole oo ilaalinaya aragtiyaha laga tirada badan yahay inta uu socdo wadahadalku. Waxaannu aaminsannahay in wadahadal ku dhisan is-afgarad, cadaalad iyo is-ixtiraam uu xoojin doono midnimada qaranka, isla markaana uu kor u qaadi doono kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan geedi socodka wadahadalka. Sida ayaa lagu yidhi warqadda ay sida tooska ugu gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalidu guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya. Xisbiyada warqaddan saxeexay ayaa kala ah WSDP, ONLF, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, UDFP, FEB, SFP iyo kuwo kale. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna walaac xoogan ka qaba arrimaha ka soo bixi doona shirkaasi oo lagu beddelaya qaybo ka mid ah dastuurka federaalka Itoobiya, qaab dhismeedka dowladnimo ee Itoobiya iyo sidoo kale magaalooyinka Diridhaba iyo Addis Ababa, oo iyaguna ah qodob gaara oo si weyn looga doodi doono, iyadoo walaac laga muujinaya in magaalada Diridhaba oo federaalka hoos tagta hadda laga faramaroojin doono Soomaalida oo loo gacan gelin doono Oromada. Sidoo kalena ay jiraan walaacyo laga qabo in magaalooyin kale laga hoos saaro Soomaalida. Cabsida ugu badan ee Soomaalida haysa waxaa ka mid ah in qaybo ka mid ah deegaanka laga hoos saaro Soomaalida oo loo gacan geliyo deegaanada kale, sida Canfarta iyo Oromada oo si weyn ugu taamaya dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah. Waxaana la dhowri doonaa natiijada ka soo baxda shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya oo ka socda magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warqad u qoray Koongareeska dalkiisa, waxaanu ku wargeliyey inuu amray tallaabooyin ciidan oo ka dhan ah Iiraan si loo ilaaliyo muwaadiniinta iyo danaha amniga qaranka Mareykanka. Tani waxay ka dambeysay markii ay saaka Iiraan weerartay laba markab oo shidaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo marayay marinka Hormus, halkaas oo hal qof ku dhintay, sideed kalena ku dhaawacmeen. Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan maraakiibta ganacsiga ee mara marinka Hormus laga doonayo canshuur dhan 20% si loogu daboolo khidmadda ilaalinta amniga marinkaas. Tan iyo Isniintii toddobaadkii hore ee weerarada duqeymaha ah ay isweydaarsanayaan ciidamada Mareykanka iyo Iiraan bilaabeen, Maraykanku wuxuu duqeeyay goobo badan oo muhiim ah oo dalka Iiraan ku yaala oo xarumo militari ku jiraan, halka ay Iiraan dhankeeda weeraro aargoosi ah ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalalka Baxrayn, Urdun, Kuwait iyo meelo kale. Arrimahan ayaa sababay in qiimaha shidaalka cayriin ee dunida uu kor u kac ku yimaado, halka tirada maraakiibta shidaalka ee ka gudbay marinka Hormuz aad hoos ugu dhaceen marka loo eego tirada sida maalinlaha uga gudbaysay marinka labadii bilood ee ugu dambeeyay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Britain ugu baaqay inay door muuqda ka qaadato qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maantay qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Charles King oo booqasho rasmi ah ku jooga Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka lagaga hadlay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska, iyadoo diiradda la saaray arrimaha horumarinta amniga, dimuqraadiyadda, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Sida ay madaxtooyadu sheegtay, Madaxweyne Ciro ayaa uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada ay Somaliland siiso, wuxuuna tilmaamay in labada dhinac ay issii ballaadhin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha, la qabsiga isbeddelka cimilada, tamarta, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu kulanka ku adkeeyey mowqifka xukuumaddiisa ee ku aadan raadinta aqoonsiga Somaliland, isagoo boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door ka qaadato arrinta aqoonsiga. Dhankiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Charles King ayaa ammaanay nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in dowladda UK ay sii wadi doonto iskaashiga iyo taageerada ay la leedahay Somaliland. Hogaamiyaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Itoobiya ee hadda jooga ay isku dayayaan inay iska horkeenaan shacabka Amxaarada iyo Tigrayga, iyagoo marar badan ku fashilmay shirqoollo ay labada shacab ka dhex maleegeen. Debretsion ayaa sidaa ku sheegay jawaab uu ka bixiyey hadallo ku jiray khudbad uu dhowaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka jeediyey magaalada Debre Marqos ee deegaanka Amxaarada, oo uu booqasho saacado kooban ah ku tegay. Shacabka Goojam oo uu la hadlayay ayuu Abiy ku eedeeyey inay gabood siiyaan shufto uu ula jeeday jabhadda Faano oo la sheegay in magaceeda baqdin darteed uu caadi ugu dhawaaqi kari waayey. Abiy hadalkiisa waxaa ku jiray kelmado loo fahmay isku day ah inuu kala qaybiyo shacabka, isagoo tusaale u soo qaatay Boqor Yohanes iyo gumaadkii Talyaaniga, waxaanuu yidhi: "Waxaa idinka soo gaadhay dhanka Tigrayga waad ogtihiin. Shacabkani wuxuu og yahay wixii ku dhacay xilligii Boqor Yohanes iyo xilligii Talyaaniga. Halganka iyo dagaalku wax idinku cusub ma aha. Aabbayaashiin ayaa soo maray, laakiin xilli kasta waxaad ka dhaxasheen keliya khasaare, dhimasho iyo burbur ee wax faa'iido ah kama helin," sidaa ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee, madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion ayaa jawaabta uu bixiyey ku sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ee hadda jirta ay isku dhaca shacabka iyo kalsooni darrada u isticmaalayso qalab siyaasadeed si ay xukunka u sii haysato. Wuxuu tilmaamay in dadka isku dayaya inay iska hor keenaan labada shacab ee walaalaha ah ee Amxaarada iyo Tigrayga ee leh Taariikh iyo dhaqan qoto dheer ay ku fashilmeen shirqoolkooda. Debretsion wuxuu intaas ku daray in la joogo xilligii runta la wajihi lahaa, wuxuuna yidhi: "Sida maahmaahdu tahay, cusbow adigu isu macaanow, xagga dambe ayaad ka xumaataaye. Waxaan aaminsanahay inaan la sii wadi karin been iyo khiyaano, balse loo baahan yahay in la raaco waddada nabadda oo laga jawaabo su'aalaha sharciga ah." Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.